Labadan imaam aynu ka hadlayna, Ibn Xajar iyo Imaam Nawawi, Sheekh Xasan, waxaa jira culimo ka hadashay, gaar ahaana wadaadada Wahaabiyada, oo yidhi culimadani oo imaamka Imaam Nawawi iyo Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani way ka noqdeen caqiidadoodii oo ashaacirada ay haysteen way ka noqdeen. Culimada islaamku laakiin labadan sheekh ama culimada taariikhda ee looga dambeeyo taariikhda ma ka tarjumeeyeen oo wax ma ka yidhahdeen?
Waana geed weyn oo ka mida dhirta islaamka la harsado, shareecada loo daba fadhiisto, qudwada loo daba fadhiisto, yani xagga diinta islaamka uu ku yahay imaam weyn. Ibnu Xajarna sida oo kale. Imaamu Shawkani raxmatullaahi tacaala caleyhi baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Maxaad Bukhaariga noogu sharxi weyday?" Imaamu Shawkani raxmatullaahi tacaala caleyh wuxuu yidhi: "Mar haddii Imaam Xajar Casqalaani uu Bukhaariga sharxay, boos iga bannaan inaan sharxa ma jiro."
Su'aasha ku weydiinaya waxay noqonaysaa labadan imaam ee Imaamu Nawawi iyo Ibn Xajar Alcasqalaani, labadan imaam waa iyo maxay yihiin? Taariikhdoodii oo kooban haddaad noo soo koobto.
Marka wadaadada imanka ashaaciro le Ibn Xajar, Xaafid Ibn Xajar ashcari mu ahayn ama Nawawi ashcari mu ahayn, dhalinyar intay soo hor fadhiistaan dulaabul cilmiga ku qancinaya, ima inuu tacasub hayo oo xaqii ay markaa caatifad kalo ashaaciro iyo nacayb kale ay u geynayso inay halkaa ka tallaabaan, ima inaanay ayaga laftigooda kutubta akhriin, warna aanay ka haynin, ayaga laftigooda baa inay baxthi sameeyaan, bal mustawahooda iyo mustawahoodana ay dib ugu noqdaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada warbaahinta diiniga ee Tayba TV oo inoogu marti yahay Sheekh Xasan Albasri. Sheekh Xasan oo ka mid ahaa culimmada da'yartaa, isla markaasna aqoon-yahanka dalka ah, ayaa maanta inoogu martiya. Sheekh Xasan waxaanu kaga wareysan doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, mowduuc ku saabsan labadii imaam ee waaweynaa, Imaam Annawawi iyo Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani, taariikhdoodii iyo mowduucaas wixii ka khuseeya labada sheekh ama labada imaam. Ugu horeyn waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Xasan. Sheekh Xasan, ku soo dhowo.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan warbaahinta Dayba TV ee diiniga ah, shaqaalaheeda kala duwan iyo Sheekh Xuseen oo barnaamijkan inoo daadahinaya, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mar kale waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Su'aasha ku weydiinaya waxay noqonaysaa labadan imaam ee Imaamu Nawawi iyo Ibn Xajar Alcasqalaani, labadan imaam waa iyo maxay ay yihiin? Taariikhdoodii oo kooban haddaad noo soo koobto.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Sheekh Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inagoo bulshada islaamka ee walaalaheena kala duwan meel kastay joogaan naga daawanayaan, iyagana aynu salaamayno. Runtii labadan imaam ee galabta aynu insha Allah ka hadli doono waa Imaam Annawawi raxmatullaahi tacaala calayhi iyo Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raxmatullaahi tacaala calayhima. Labada imaamaan ka hadli doono inayn galabta ka hadalno oo aynu xogay taariikhdoodii wax ka mida aynu sheegno, waxaa ka mid ah kolley hadalhayn baa iska jirta ayaamahan laga hadlayay labada imaam, ama marka tusaale ahaan maadaamay laba imaamo waaweyn oo muslimiinta kaalin weyn kula dhexdeeda ay yihiin iyo islaamkaba, waa laba imaamo inta badan la isweydiiyo manhajkoodii xagga caqadiga ama xagga caqiidada ahaa. Ibn Xajar Alcasqalaani, Alxaafid Ibn Xajar iyo Alxaafid Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhima ma aha laba sheekh oo ummadda islaamka ka qarsoon. Waxaan leenahay waa laba buurood oo ka mida buuraha islaamka ee dadka islaamka diinta shareecada islaamka uga shaqeeyey, u soo khidmeeyey, culumta kala duwan ee islaamka dhammaantood fan baac weyn kule oo loo daba fadhiisto. Tusaalahaan haddaan soo qaadano Imaamu Nawawi oo labada horreeyey, dee waxaa inooga markhaatiba sharaxa Saxiixulmuslimka. Labada kitaaba muslimiinta xagga xadiidka ugu waaweyn waa Muslimka iyo Bukhaariga. Labadii kitaaba muslimiinta ugu waaweynaa labadaba ayagaa sharaxaadda ugu muhiimsan ka qaatay oo labaduba sharxay. Imaamu Nawawi wuxuu iska leeyahay kitaabka Saxiixulmuslimka ama sharaxa Saxiixulmuslimka ayuu iska leeyahay. Ibnu Xajar Casqalaanina wuxuu iska leeyahay isaguna kitaabka sharxa Saxiixulbukhaariga ayuu iska leeyahay. Culumta kala duwan markaad aragto, hadday fiqi tahay iyo hadday xadiid tahay iyo hadday taariikh tahay iyo hadday luuqa tahayba, Imaamu Nawawi baac weyn buu ku leeyahay, waana geed weyn oo ka mid a dhirta islaamka la harsado.
Shareecada loo daba fadhiisto, qudwada loo daba fadhiisto, yani xagga diinta islaamka uu ku yahay imaam weyn. Ibnu Xajarna sida oo kale. Imaamu Shawkani raxmatullaahi tacaala caleyhi baa la weydiiyey, waxaa lagu yihi: "Maxaad Bukhaariga noogu sharxi weyday?" Imaamu Shawkani raxmatullaahi tacaala caleyh wuxuu yihi: "Mar haddii Imaam Xajar Casqalaani uu Bukhaariga sharxay, boos iga bannaan inaan sharxa ma jiro." Marka waad arkaysaana mustalax xadiidka marka la akhrisanayo, dhammaan mustalax xadiidka, kitaabka Nukhbatulfikirka iyo Nushatu Nadarka iyo kutubta kala duwan ee loo daba fadhiisto waa kutubta Ibn Xajar raxmatullaahi tacaala caleyh. Xadiidka waa baacuu ku leeyahy, waynu ognahay. Culumta kala duwan ee islaamka, shareecada hadalkeeda daa. Imaamu Nawawina de waa qaniyun ba isaguna sida oo kaleo, sagiira wa kabiira waa la wada garanaya. Marka kolley taariikhdooda xagga caqiida, maadaama maanta ka warrami doono, si kooban intaasaan odhan lahaa.
Labadan imaam aynu ka hadlayna, Ibn Xajar iyo Imaam Nawawi, Sheekh Xasan, waxaa jira culimo ka hadashay, gaar ahaana wadaadada Wahaabiyada, oo yidhi culimadani oo imaamka Imaam Nawawi iyo Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani way ka noqdeen caqiidadoodii oo ashaacirada ay haysteen way ka noqdeen culimada islaamku. Laakiin labadan sheekh ama culimada taariikhdu ee looga dambeeyo taariikhda ma ka tarjumeeyeen oo wax ma ka yidhaahdeen?
Bismi illah, alxamdu lilah, athanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Sayid Sheekh Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka tegey markii hore aan kusii daraya halkii aan labada imaam ka hadlayay. Horta marka koowaad labada imaam goortii ay wafaadeen ayaan raacinaynaa. Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi wuxuu geeriyooday 676-ka hijirada. Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu geeriyooday 852-ka hijirada. Labada imaam saynu sheegnay waa laba buurood oo waaweyn ama laba xaafid oo waaweyn oo diinta islaamka u khidmeeyey. Sida ay shareecada islaamka ugu soo adeegaan ama cilmiga xadiidkana wax ugu shaqeeyaba aanay jirin. Sheekh Xuseen, ow su-aasha aad weydiisay wadaadada qaar baa ka hadlay. Su-aashaas ay igu soo gaadha ama anugu aan maqlayay waxay ahayd Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala caleyhi iyo Ibn Xajar Alcasqalaani in badan waxaa la sheegay inay culimmada ashaacirada yihiin. Saynu caddayn doonana waa culimada ashaacirada ayay ka mid yihiin. Wadaadada markaa tilmaamaysa qayb ka mida ayaa waxay yidhaahdeen labada imaam ashaacira may ahayn. Khaasa markaa Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala caleyh ayay markii dambena gaar uga sii hadleen. Waxay yidhahdeen aakhirkii uu ka noqday caqiida ashaacirada, inkastoo uu wax markii hore ka aaminsanaa. Waxaa markaa aad xagga dambe iga raacisa su-aal kaloo noqonaysa: culamada islaamku ma ka taariikheeyeen? Xaqiiqa marka laga hadlayo, marka shay la doonayo in la ogaado ama shay taariikha laga hadlayo ama aimada islaamka Soomaaliya laga hadlayo, waxaa loo noqonaya maraajicda taariikhda ee ka warantay wixii ay qabteen, kutubtii ay alfeen, cilmiga meeshay ka qaateen, mashaa'ikhtii ay la kulmeen, ardayda ciddii u ahayd, sidaasoo kale ka taariikhaysay caqiidadoodu waxay ahayd. Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullaahi calayhima labadaba kutubta taariikhdu way ka hadashay caqiidadooda. Cidda ay caqiide ahaan yihiinna waa la caddeeyey. Aimo fara badan baa ka hadashay oo ku qadiiman wa xadiidan. Aimadii horena waa ka hadlay saynu qaadan doono. Culimmada wahaabiyada laftigooduna, ayaga laftigooda waa ka hadleen, in badan oo ka mida way caddeeyeen caqiidadoodu cidda ay tahay. Labada imaam laftigooduna kutubtooda dhexdeeda ayay manhajkooda caqadiga ahay ka aaminsan yihiin sifaadka Ilahay ku caddeeyeen. Tusaalahaan haddaan soo qaadano, koley maqaalku wayla dheeranaya maadaama sharaxaad gelayo. Taariikhda haddaynu u noqono, markaa imaamka koowaad ee ka hadlay caqaa'idkooda intaynu soo qaadanayno inagu weeyaan. Aimo badan oo kalea ka hadashay dabcan, laakiin inagu waan intaan soo qaadanayno. Imaamka koowaad ee ka hadlay waxaa weeyaan Imaamu Dahabi raxmatullaahi tacaala caleyhi, Xaafid Dahabi oo ah ardayga Ibnu Taymiya. Wadaadadan iminka aad sheegaysa laftigooduna laga inay isyar xigsiiyaan oo taymiyanimada ay ka yar uriyaan. Wuxuu leeyahay kitaab la taariikhu lislaam wa wafiyaati almashaahiiri walaclaam. Kitaabkiisaas juska 15aad, lambarka 323aad, daarta soo saartay ama naashirkuna uu yahay daarta la yidhaha Daarulqarbi Alislaami, ayuu Imaamu Nawawi caqiidadiisa kaga hadlay. Imaamku raxmatullaahi tacaala caleyh Imaamu Nawawi buu ka soo sheekeeyey, tarjamadiisii buu soo akhriyey, wuxuu qabtay buu ka soo hadlay. Markuu soo gebagabeeyey, muddo ka soo hadlay, ayaa sheekhu hadal nuxura buu ku gebagabeeyey. Hadalkaa sheekhu wuxuu uhi: qultu, waxaan ku idhi buuhi, walaa yaxtamilu kitaabuna akthara mima dakarna min siirati hada sayidi. Wuxuu ihi kitaabkaygu ma qaadi karayo wax ka badan inta ayn soo sheegnay siiradii iyo taariikhdii iyo dhaqankii imaam sayidkan weyne Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala caleyh. Imaamu Nawawi wuu ka sii hadla, wuxuu ihi: wa kaana madhabuhu fi sifaati. Wuxuu ahaa buu ihi madhabkiisa xagga sifaatku waa caqiidadii adeegow, wixii Ilaahay laga aaminayey.
Wuxuu madhabkiisa sifaatku wuxuu ahaa sifaadka weliba samciyada asukuutu wa imraaruhaa kamaa jaa'at, in laga aamusoon la macnaynin, oo waa madhabkii tafwiidka ee loo bandhigi jiray sifaadka Ilahay macnihiisa, inaan la macnayn oo laga aamuso, siday tahayna alfaada loo maro. Imaamu Nawawi, waxaan leeyahay Imaamu Dahabi wuu sii wada, wuxuu uhi warubamaa ta'awala qaliilan, waxaa la arkaa buuhi inuu mararka qaar ta'wiil sameeyo. Kitaabkiisa Saxiixulmuslimka uu ku sharxay ee sharxa Muslimka inuu mararka qaar ta'wiil sameeyo ayaa la arkaa. Marka wuxuu ka cabiray ruba, in yar bay dhacdaa inuu wax ta'wiiliyo. Wuu sii wada, wuxuu uhi wanawawiyu rajulun ashcariyu lcaqiida. Meeshan u soconna waa halka. Wuxuu uhi Imaamu Nawawi waa nin caqiidadiisu ay ashcari tahay. Hadda u fiirso, macruufun bidalik, arrinkaa waa lagu yaqaanaa. Ereyga sheekhu isticmaalay waa macruufun bidalik, inuu ashcari yahay waa la yaqaanaa. Imaamu Dahabi raxmatullaahi tacaala oo xufaadda islaamkii markuu leeyahay caqiida Imaamu Nawawi waa la yaqaanaa oo ashcari buu ku caan yahay, in maanta laynagu huuqiyo caqiidadiisii waxaa weeyaan ashcari muu ahayn oo dadka filinkaa yaroo kale loo jalaa, waa iyada laftigeed waxay noqonaysaa udxukaat, waxyaabaha lagu qoslay noqonaysaa oo cajiib kale. Wuu sii wado, wuxuu yihi markaa yubadicu man khaalafahu, cidda khilaafta manhajkiisa caqadiga wuu bidcu ku xukumi jiray, wayubaaliqu fi taqliidi calayhi, weliba wuu ku adkayn jiray arrintaasoo cidda caqiida ashaacirada khilaaftana waa ku adkayn jiray, waanu bidco ku xukumi jiray. Imaamkaas waa imaamka koobaad ayn soo qaadanayno, waa Xaafidu Dahabi raxmatullaahi tacaala caleyh. Imaamka labaad ayn soo qaadanayno Imaamu Sakhaawi raxmatullaahi tacaala caleyh. Xaafidu Sakhaawi ayaa asna masaladan ka hadlay. Xaafidu Sakhaawi kitaabkiisa la yidhi Almanhal alcadb rawi fii tarjamati qudbi alawliyaai Nawawi, kitaabka Imaamu Nawawi taariikhdiisu kaga hadlay. Wuxuu kitaabka dhanba u qoray inuu Imaamu Nawawi oo qura kaga hadlo taariikhdiisii, wixii uu qabtay, wuxuu soo ahaa, caqiidadiisii, haluma jara. Kitaabkaas markuu marayey Imaamu Sakhaawi ama Xaafidu Sakhaawi ayaa wuxuu soo qaatay caqiidada Imaamu Nawawi inuu ka hadlo. Deetana wuxuu ihi qultu, waxaan ku idhi buu ihi wasaraxa Alyaaficiyu wataajudiin Asubki, Imaamu Lyaafici wuxuu caddeeyey, Imaamu Subkina wuu caddeeyey raximahum Allah, annahu ashcariyun, inuu Nawawi ashcari yahay. Inuu markaa imisay noqonayaan? Waa imaamkii hore Dahabi ahaa, wa Xaafidu Sakhaawi, wa Xaafidu Suyuuti, wa Xaafidu Yaafici, afar imaam baynu haysanaa. Intaa kagamu hadhin Sakhaawiya, wuxuu yidhi qaala Dahabiyu, Imaamu Dahabi wuxuu yidhi, hadalkii hore aynu soo sheegnay Imaamu Dahabi innagu baynu ka soo naqlinay ayuu soo naqliyey Imaamu Xaafid Sakhaawi. Wuxuu deetana ka hadlay nuqdo hadalkii ku jirtay imaamu muxuu ahaa Dahabi hadalkiisii nuqdo ku jirto ahayd in yar buu wax ta'wiiliya. Deetana wuxuu yihi Sakhaawi kadaa qaala, sidaasuu sheegay buu yidhi Imaamu Dahabi. Intaa laakiin kumudayna, wuxuu yidhi wata'wiilu kaiiru fii kalaami Imaamu Nawawi, ta'wiilka uu sameeyaa wuu fara badan yahay. Intaasuu ku khilaafay. Halkaa maxaynu haynaa? Afarta imaam baynu haynaa. Waxaynu sidoo kale soo qaadanaynaa, Sheekh Xuseen, oo maadaama masaladu masale sharax badan u baahan tahay, Imaamu Subki laftigiisa kitaabka Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa asagana asagoo ka hadlaya. Imaamu Subki kitaabkiisa Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa juuska labaad lambarka 19aad ayuu Imaamu Nawawi caqiidadiisa ka hadlay, iyo kitaabkiisa Saxiixulmuslimkaaba sharaxa uu ku sharxay Saxiix Muslimkaan leeyahay. Wuxuu yihi waqad wasala xaalu bacdi almujasima, wuxuu yihi mujasimada qayb ka mida xaalkeedu wuxuu gaadhay fii zamaanina, waqtiga annagu aan nool nahay, an kataba sharxa Saxiixi Muslim, inuu sharaxa Saxiixulmuslim ee Nawawi uu qoro ee Nawawi leeyahay, waxadafa min kalaami Nawawiy maa takalama bihi calaa axaadiidi sifaat, oo hadalkii Imaamu Nawawi sifaadka Ilaahay uu kaga hadlay qaybo ka mida uu ka jaro. Haye, oo talo muxuu ka jaray? Sheekh wuxuu uhi faina Nawawiya ashcariyu lcaqiida, Imaamu Nawawi waa nin caqiidadiisu ay ashcari tahay, waa nin ashcari ay tahay caqiidadiisu. Deetana wuxuu ihi qofka waxaa wax ka bedelaya kitaabkiisa wax ka bedelaya waa qof u adkaysan kari waayey Imaamu Nawawi sidii kitaabka uu qoray inuu ku akhristo, dee caqiidadii ashaacirada ku taalla markuu sifaadka sharxayo, markuu axaadiista ka warramaysa. Deetana wuxuu ihi qofkaa wax ka bedelay kitaabka Imaamu Nawawi waa qof u adkaysan waayey inuu kitaabka sidiisii u daayo. Laba masale markaa meesha ayuu kitaabkanu tilmaamaya, arrinkanu tilmaamaya inuu sheekhu ashcari yahay, inuu caddaynayo in dad isku dayaya kutubta imaamada inay taxriifiyaan, ay wax ka bedelaan, ay ku cayaaraan ay jiraan, oo weliba waqtigaa Subki laftigeedaba ay jireen, maantana dee ay soo bateen ba laga yaabo inay intii kasii badan yihiin. Sheekhu deetana wuu sii wada, wuxuu yidhi arrintaa markuu aad uga soo hadlay ayaa wuxuu yidhi arrintaas waxa weeyaan fidno kitaabtii taxriif lagu samaynaya shareecadii islaamka, kutubtii islaamkana aan looga aamin qabin.
Deetana sheekh wuxuu yidhi: qabaxa allaahu faacilahu akhzaa, alla ha dulleeyo ninka waxaa samaynaya, ayuu imaamku yidhi. Kaasuna waa Imaamu Subki oo mar kale caddaynaya. Imaamu Subki raxmatullaahi tacaala calayhi mar kale isagoo ka hadlaya isla masalada, kitaabkiisa Dabaqaat Shaaficiya Alkubra, juska koobaad, lambarka 132 ayuu mar kale Imaamu Nawawi soo qaatay. Markaasaa wuxuu yihi: aydan min muxadith alashaacira, muxadisiinta ashaacirada waxaa ka mid a, wa fuqahaihim, iyo fuqahadooda, Annawawiyu, Nawawi baa ka mid a, raximah llahu tacaala, sayid almutaakhiriina, sayidkii yani mudanihii mutaakhiriinta. Deetna wuu sii wada, wuxuu yihi sharxiisa Saxiix Muslimka wuxuu ku yidhi buu yihi: qaala almuxaqiquuna min asxaabina almutakalimuun. Ereygaas soo qaatay Imaamu Nawawi baa wuxuu yidhaahdaa asxaabtayadii mutakalimiintii waxay yidhaahdaan. Dee mutakalimiintuna waa shaaciro, ila mutakalimiin kaloo markaa ahlu sunni ma jirto oo Imaam Nawawi isu tiiriyo. Marka a'immada ka taariikhaysay meelahaasaynu qaybaha a'immadii hore ku soo qaadanayna, inagoo culimmada wahaabiyada ka taariikhaysay gaar uga hadli doona. Waxaan ku dari doonaa insha Allahu tacala Imaamu Nawawi laftigiisa kitaabkiisa Saxiixulmuslimka markuu ka hadlayo in badan caddaynaya inuu caqiida ashaacirada haysto, in badanna ku caddaynaya inuu ashcari yahay, oo hadalka iyo ereyga ashcariba ku dhufanna inuu caqaa'idkii ashaacirada ku waafaqsan yahay oo ashaaciradu ay imaamadiisii yihiin oo manhajkoodii ku dul socdo isagaa caddaynaya. Bal ilaa sideed qodob oo ka mida kitaabkiisa dhexdiisa ayaynu soo qaadan doonaa. Maqaalka koobaad aynu soo qaadan doonaa waxa weeye Imaamu Nawawi kitaabkiisa Sharxu Saxiixulmuslimka juska saddexaad lambarka 19aad ayaa wuxuu ka soo hadlay xadiidkii Ilahay in la arkaya, muminiintu ay qiyaamo arkayaan. Halkaana su-aal baa kolley igu sii jirto, waynu ka hadli doonaa insha Allah. Xadiidkaasuu soo qaatay. Xadiidka markuu soo qaatay baa wuxuu yidhi axaadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiidta sifaadka Ilaahay ka hadlaysa. Laba dariiqun baanay salafkii u mari jireen. Labadaa dariiq mid ka miduu deetana sheego, wuxuu yidhi mid ka midi waxaa weeye in la rumeeyo. Horta wuxuu yidhi: wahuwa madhabu mucdami salafi, waa madhabkay salafka badankoodii mareen, aw kullihim, ama dhammaantood, kaasoo annahu laa yutakalamu fii macnaahaa, sifaadka inaan la macnaynin. Sifaadka marka la soo maro Ilaahay baa loo daynaya, la macnayn maayo. Wadaadada hadda jooga waxay nagu yidhahan waa la macnaynaya. Imaamu Nawawina wuxuu leeyahay la macnayn maayo. Ayagana markaa ayaga waa ku yidhaha annagaa salafiye, isagaa salafiye, waxaan u baahanay inaan ayaga markaa ismuqaaranayno iyo Imaamu Nawawi caqiidadiisa. Wuxuu leeyahay laa yutakalamu fii macnaha, la macnayn maayo. Bala yaquuluuna, waxay odhanayaan buuri salafkii, yajibu calayna an nu'mina biha, axaadiida waxaa nagu waajiba inaan rumayno, wanactaqida lahaa macnan yaliiqu bijalaali illaahi tacaala, macna Ilaahay u qalmana inaanu ka caqiidayno, wacadamatii, maca ictiqaadina aljaazim, ayadoo aan caqiidaynayno caqiido go'an, ana Allaha tacaala laysa kamilihi shay, alla inaanay wax la midi jirin. Halkan u socda marka waa halkan wuxuu yihi waanahu munazahun can tajasumi, oo Ilaahay uu jismi ka nasahan yahay, walintiqaali, inuu guurguuro oo meelo u guurguuro uu ka nasahan yahay, wataxayuzi fii jihati. Halkaa u socda waa halka in jiha uu jiro, jiha inuu ku koobnaado, dhinac la mariyo, ama sare ha noqoto ama dhinac kale, iyadoo Ilaahay laga nasahayo. Laba masalo marka halkan ku caddeeyey sheekhu oo ah Ilaahay inaan jiho lagu tilmaamay inuu Imaamu Nawawi aaminsan yahay, kitaabkiisana uu ku caddeeyey. Wa hada hiya caqiidat alashaacira, kana waa caqiida ashaacirada un, waa masale aad u muhiima. Taas waa qodob. Waxaa kaluu sheekhu ka anfiyaya Ilahay in la guurguuro, la marba meel buu tagay, oo intiqaalka oo nuzuulka oo kale. Marka qolyaha imika jooga waxay yidhahdaan nuzuulku waa intiqaal, yani xagga sare laga yimi hoos loo soo daadegay, tiina waa diidaya. Masaa'ilka kalen ka soo qaadanayna waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi raxmatullahi tacaala caleyh wuxuu si cad u caddeeyey ashaaciradu inay tahay a'immadiisii. Isla kitaabkiisa Saxiixulmuslimka juska ee saddexaad lambarka 16aad ayuu ka soo hadlay caqiidada iyo iimaanku ka soo hadlay. Deetana wuxuu yidhi weliba masaladan caqiide ka waxa ka iimaan ka hadli maayo, wuxuu ka hadlaya isla ruyada Ilahay in la arkayuu ka hadlaya maanta qiyaame. Hadda hadalkaa aad u dhegeysta. Deetana wuxuu yidhi: waqad qarara a'immatuna almutakalimuun. Ereygaas u fiirso. Wuxuu yidhi waxay xaqiijiyeen ama ay taqriiriyeen a'immadayada mutakalimiintii. Markaa u fiirso, laba masala meeshan taalla. Mutakalimiinta waxa waynu ogno waa ashaacirada ayaa mutakalimiin la yidhaha, waa culimmadii caqiidada. Wuxuu sheekhu caddeeyey a'immada mutakalimiintu inay imaamadiisi yihiin. Ninku aduma haddii imaamkaagii noqdana dib caqiidadiisa baad haysataa. Wuxuu yihi waqad qarara, waxay xaqiijiyeen ama ay sugeen a'immatuna almutakalimuun, a'immadayada mutakalimiinta, bidaalika, arrinkaasay caddeeyeen, bidalaa'ilihi aljaliyati, daliiladooda waaweyn bay ku caddeeyeen. Markuu sidaas sii sheegay buu haddana mar labaad Ilaahay jiha ka diido. Wuxuu yihi walaa yalzamu, ka dhalan mayso. Hadda hadalkaa u fiirso insha Allahu tacaala. Imaamku markuu hadalkaa soo maray baa wuxuu yihi walaa yalzamu, ka dhalan mayso, min ru'yati Illaahi tacaala, Ilaahay in la arko marka qiyaamaha la joogo, Ihbaatu jihatin, in jiha Ilahay loo sugayo. Marka la leeyahay Ilahay baa qiyaamaha la arkayaa, ka dhalmaysa in la yidhaha jihu jiraya, jiha lagu arkaya. Dadku meelahay dadku ku dawaqeen. Tacaala can daalika, u fiirso, wuxuu yihi Ilaahay wuu ka nasahan yahay jiho. Tacaala can daalik, waxaasoo jiha Ilahay wuu ka nasahan yahay. Bal yaraahu lmu'minuuna, muminiintu Ilahay way arkayaan, laa fii jihatin, jiha ku arki maayaan, kamaa yaclamuuna, sida imakaba u ogyihin inuu jiro, laa fii jihatin, jiha la'aan. Wallahu aclam. Saasuu sheekhu u caddeeyey. Laba masalo markaa sheekhu caddeeyey, qiyaama Ilahay in la arkayo bilaa jihatin, imakaba muslimiintuna Ilahay inuu jiro ay ogyihiin bilaa jihatin, taasoo markaa uu si fiican uu caddeeyey halkaas. Markaa taasa ayadana aynu ku khulaasaynana. Waxaan kaloo soo qaadanayna, Sheekh Xuseen way iska dheeraanaysaa, ima qasare kaloo Imaamu Nawawi aan ka soo qaadanayno. Mar kale Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi wuxuu leeyahay isla kitaabkiisa, asagoo xadiidkii iimaanka ka hadlaya, juska koowaad lambarka 149aad baa wuxuu leeyahay: qaala almuxaqiquuna min asxaabina almutakalimuun, mutakalimiin dheh, waxay leeyihin buri muxaqiqiinta asxaabtayada ee mutakalimiintii. Halkaasuu mariyey. Waxaan ku daraya laba maqaal oo kookoobanoo waxyaaba cajiib kale waxaa ka mid imaamku uu ku hadlay. Mar kale wuxuu leeyahay: wattafaqa Ahlu Sunna, Ahlu Sunna waxay isku waafaqeen, min almuxadisiin oo muxadisiintii ah, walfuqahaai fuqahadii ah, walmutakalimiina mutakalimiintii ah. Haddaba u fiirso, marka saddex buu ka soo dhigay ahlu sunnihii. Wuxuu waa muxadisiintii, fuqahadii iyo mutakalimiintii. Haddii marka ashaacire aanu ka aaminsanayn in ay yihiin aimadiisa ama Ahlu Sunna aan ahayn oo uu khilaafsan yahay, dee ahlu sunnaha kumuu soo dareen. Maqaalka ka sii cajiib badane kan uu sheegay waxa weeyaan, wuxuu yihi masale kaleu ka soo hadlo caqiida, deetana wuxuu yihi: fanuqarira awalan, awal aan marka koowaad aan taqriirino, ana madhab ahla sunnati biajmacihi, madhabka ahlu sunnaha dhammaantood oo min asalafi saalix, salafkii ka mida, wa ahli xadiid, ahli xadiidkii ka mida, walfuqahaai walmutakalimiin, calaa madhabihi min alashcariyiin. Hadda u fiirso, hataa ashcariyiintii buu sheegay marka, oo wuxuu leeyahay madhabka ahlu sunnaha oo salafkii ah oo muxadisiintii ah oo mutakalimiintii ah, weliba ashcariyadii ahi, waxay qabaan dunuubtu inay mashii'at Illaahi tacala addoonka taallo, addoonka hadduu dambi galo Ilahay aakhira ama uu ka dhaafi ama uu ku ciqaabi doono. Halkaana uu ku sii caddaynaya. Halkaa waxaan ka baxayaa qaybta Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi. Sheekh Xuseen, waxaan u gudbayaa Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi tacaala calayhi baan u gudbaynaa. Imaam Ibn Xajar raxmatullaahi tacaala caleyh waa qaniyun caqiidadiisa in laga hadlo oo la yidhaha maanta caqiidadiisa la baarbaariyo yuu ahaa, waa wax aad iyo aad loogu qoslo oo waa wax ka qaniya, yacni wuu ka caanbaxay, umaba baahna in maanta caqiidadiisa la doondoono, waayo kutubtiisa oo dhan iyo markuu sifaadka ka hadlayo ama axaadiidta ka hadlayso ama aayadka uu ka hadlayo ayuu caddaynaya manhajka uu caqiida ka aaminsanyay. Tusaalahan haddaan soo qaadano Imaamu Ibn Xajar raxmatullaahi tacaala caleyh ama Xaafid Ibn Xajar sheekh, waxaa aadka u cajiib kale ka mida waxa weeyaan kutubtiisa oo dhan caqiida ashaacira ayuu ku waafaqsanyay markuu sifaadka ka hadlayo. Sida oo kale wuxuu aad ashaacirada uga difaacaa waxyaaba dadka maanta jooga, weliba khaasa wahaabida ay ashaacirada u tiiriyaan. Waxaan arkaynaa imanka wahaabida iyagoo ku odhanaya ashaacirada waxay aaminsantay Qur-aanku inuu makhluuq yahay. Imaam Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay ashaacira makhluuq Qur-aanku inuu yahay ma aaminsana. Isagaa ka difaacaya markaa ashaacira difaacaya. Hadduu ashaacira markaa khilaafsan yahay, muxuu qabsan waayo uu difaacaya? Haddaa u fiirso imaamku raxmatullaahi tacaala calayhi markuu ka hadlaya kitaabkiisa Fatxulbaariga ah, juska 13aad lambarka 493aad ayaa wuxuu ka hadlay masalat lqur'aan, masalat lqur'aan. Deetana wuxuu yihi: waqad istaqara, wuxuu ku sugnaaday, wuxuu yihi: waladii istaqara calayhi qowlu lashcariyati, wuxuu yihi qowlka ashcariyadu sida uu ku sugnaaday, ana alqur'aana kalaamu llahi tacaala, waa inuu Qur-aanku kalaamkii Ilaahay yahay, hayru makhluuqin, makhluuqna aanu ahayn, maktuubun fi lmusaaxifi, kutubta lagu qoray, maxfuudun fi suduuri, laabaa lagu xifdiyo, maqru'un bilalsinati, carabkana laga akhriyo. Sheekhu markaa muxuu sheegay? Madhabka ashcarigu inuu ku sugnaado salka dhigay. Meeshuu salka dhigay waa xaggee? Istiqraar buu ka cabiray, inuu aaminsan yihiin ashaaciradu Qur-aanku inaanu makhluuq ahayn, madhabkuna uu sidaa ku saldhigay, halka maanta laynagu huuqinayo ashaacira aaminsan heh. Marka ashaacirada waa difaacaya imaamku raxmatullaahi tacaala caleyh. Waxyaabaha kale kasii cajiib badan waxaa ka mid ah imaamku raxmatullaahi tacaala calayhi, Sheekh Xuseen, insha Allah, waxaan ka mid ah hadalladii soo gaadhay mawadaadkii maalintii dhoota hadlaya uu ka hadlayay. Wuxuu yidhi Imaamu Xaafid Ibn Xajar inuu ashaacirada khilaafsan yahay waxa u daliila, buu yidhi, alxarfu wasawt buu sugayaa buu. Masalada xarafka iyo sawdka ayaa u daliila, weliba waa meelaha ugu waaweyn buu yidhi lagu garanay inuu ashaacira khilaafsan yahay. Imaamu Ibn Xajar raxmatullaahi tacaala caleyh waa wax lagu qosle. Horta waxaan odhan karayaa wadaadada sidaa wax u dhigaya ama dhallinyarta daalibulcilmiga sidaa wax ugu gudbinaya laba kama baxayaan: imaa inay tacasub Uu hayo oo tacasub waxa uu ku kalifayo oo ay xaqiiqada og yihiin, ima inaanay waxbaba ogeyn oo ayaga laftigoodii ilaa maalintai ardayda ahaayeen intaa loo soo sheekeeye sheekadii lagu soo yidhi, ayaguna iminka ardayda uga sii sheekeynayaan. Berigaanu yaryarayn ayaa waxaana lagu maaweelin jiray markuu geelu soo hoyanaya sheeka laha sheeka caruuro. Sheeka caruuro marka caruurta run bay moodaysaa oo xoolaha caanaa lagu sugsiinaya, marka waxay noqonaysaa wax lagugu sii maaweeliyo. Marka wadaadada imanka ashaaciro le Ibn Xajar, Xaafid Ibn Xajar ashcari mu ahayn ama Nawawi ashcari mu ahayn, dhalinyar intay soo hor fadhiistaan dulaabul cilmiga ku qancinaya, ima inuu tacasub hayo oo xaqii ay markaa caadifad kaloo ashaacire iyo nacayb kale ay u geynaysa inay halkaa ka tallaabaan, ima inaanay ayaga laftigooda kutubta akhriin, warna aanay ka hayni, ayaga laftigooda baa inay baxthi sameeyaan, bal mustawahooda iyo mustawahoodana ay dib ugu noqdaan. Waxyaabihii markaa ka mid ah waxaa ka mid ah sawd buu sugay iyo xaraf. Bal waxaynu soo qaadanay insha Allah masaladaasaynu soo qaadanaynaa. Imaamku raxmatullaahi tacaala wuxuu ka hadlay axaadiistii sawdka ka hadli jirtay. Axaadiid waxaa jirta saddex xadiid oo sawdka ka hadla oo sawd sheega oo mukhtalafoo laysku haysto. Hal xadiid baa ugu awood roon, halka xadiidka sanadkiisa ragga ku jira laysku haystaa oo daciif ku jira. Insha Allah waan ka hadli doonaa mar gaara masalada axaadiidta sawdka, mar gaaraan faahfaahin, laakiin khulaasaan soo qaadanaya. Imaamku xadiidkaasuu soo qaatay, deetana in culamada islaamku ay sawdkaa diideen, Ilaahay ka anfiyeen buu in badan ka soo hadlay oo ay diideen. Deetana asagaa khulaaseeyey Ibnu Xajar. Dabeetana wuxuu yidhi: waidaa habata dikru sawti bi hadihi alaxaadiid asaxiixa, haddii sawdku uu ku sugnaado axaadiid saxiixa. Ereyga idaa buu isticmaalay. Idaadu ma sheegto, idaadu sida qaalibka mustaqbal bay sheegtaa ee maadi ma sheegto. Hadday sugnaato wey, hadday sugnaataba, sheekhu wuxuu yidhi hadday sugnaato ereyga sawdka, hadduu axaadiidta saxiixa ku sugnaado, wajaba aliimaanu, in la rumeeyaa waajibaysa. Sawdka waa la rumayn. Haye, oo ma xaqiiqa markaa lagu fasiraya? May. Sheekhu deetana wuxuu yidhi: uma ima tafwiid wa ima ta'wiil. Halkan u socda waa halka. Wuxuu yidhi marka sawdkii la rumeeyana ama waa la ta'wiilin ama waa la tafwiidin. Wadaadku markuuna lahaa sawd buu sugay, dee sawdkii Ibnu Xajar wuxuu yidhi ama waa la ta'wiilin ama waa la tafwiidin. Markuu sidaa ku soo gebagabeeyey, hadduu sugnaadaba weliba yidhi hadduu sugnaado ama waa la tafwiidin ama waa la ta'wiilin. Mar hadduu sidaa yahay, ma dariiqul ashaaciru khilaafay mise dariiqul ashaaciru haya? Ashaacira marka hore miyaanay nusuustu hadday sugnaato, sifaadka nusuusteeda markay sugnaato, haddii tashbiih ay tusinayso, miyaanay tafwiid iyo ta'wiil la iman jirin? Maxaa jawharada ku taalay? Wa kullu nasin awhama tashbiihan awilhu aw fawidhu rum tanziihan. Marka imaamu jawharada, Imaam Albayjuuri, waxaan leeyahay imaam jawharada sheekhi iska lahaa, imaamkeennii jawharadii iyo Ibnu Xajar way iswaafaqsan yihiin. Ibnu Xajarna wuxuu yihi sawdka ama waa la tafwiidin ama waa la ta'wiilin hadduu sugnaadaba. Imaamkii kalena waynagan arkana. Marka ashaaciru khilaafay iyo sawd buu sugay wax jira maaha. Waxaa kaloo ku daraya, wadaadku wuxuu yihi xaraf buu sugay. Waxaan uga baahanay wadaadadaas noocaas, yani ereyada noocaasa faafinaya, bal meesha uu sawd Ilaahay ugu sugay ha caddeeyaan. Annagu kutubtiisii kuma hayne, bal meesha uu sawd ku sugay ha cadde. Waxaan leeyahay xaraf ku sugay Ilaahay xuruuf ugu sugay ha caddeeyo. Sawdkii waanu aragnaayo, waan dul taaganahay, annaga aragna. Intaasoo qura maha Sheekh Xuseen. Markaan kusii darnayn kasii soconno, waxaaba ka sii daran imaamku asaga laftigiisa Ilaahay sawd ka diiday in loo sugo. Waabuu caddeeyey isla kitaabkiisa laftigiisa. Imaamku kitaabkiisa Fatxulbaariga juska koowaad lambarka 471 markuu marayey ayuu isla axaadiidan sawdka ka hadlaysu soo maray. Deetana wuxuu idhi sawd Ilaahay loo sugi maayo. Deetana wuxuu ihi lianna lafda sawt, ereygaa u fiirso, waa Ibn Xajar, lianna lafda sawt, ereyga sawd ihi, mima yutawaqafu fii idlaaqi nisbatihi ilaa rabbi, waa waxyaabaha laga joogsanayo in Ilaahay loo nisbeeyo. Mala socotaa? Waxyaabaha aan lagu dhiiranaynin in Ilaahay in loo nisbeeyo laga joogsanayo. Laga joogsanayo macnaheedu waa maxay? Yani lama sugayo wey. Lama joogsanayo maxay? Lama sugayo wey. Wadaadkina muxuu inagu lahaa? Wuu sugay, maarata. Marka wadaadka Ibn Xajar baan doonaya isberbergeyna, iyaga wada hadli doona dabcan, iyaga he wada hadli doona. Wuxuu marka waxa weeyaan sawdku waxyaabaha mima yutawaqafu fi idlaaqi nisbati ila rabbi, waa waxyaabaha Ilaahay aan loo nisbaynaynin. Oo haddii uu sugnaado ka waran? Wuxuu uhi wayaxtaaju ilaa ta'wiilin, ta'wiil buu baahanaya. Falaa yakfi. Oo sawka xadiid ku soo aroray ka waran? Tiina uu kasii jawaabay. Wuxuu uhi walaa yakfi, kuma filna, fiihi majii'u lxadiidi, xadiid ku yimi, min turuqin mukhtalafin fiiha, duruq la isku khilaafsan yahay xadiid ku yimi baan sawd ku sugayaana kuma filaanaysa arrintaasoon Ilahay sawd ugu sugaya buuri. Waa masale cajiib badan. Markaasoo taas waa ka halkaa maxaynu ku caddaynay masalatu sawt siduu uga hadlay iyo inuu ashaaciradii ku waafaqay Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Bal waxaynu ku soo daraynaa masaladii jihada in sha Allahu tacaala. Waxaa ku jirtay, Sheekh Xuseenow, Hadalladii wadaadka aan ka maqlayey, Allah khayr ha siiye, waxaa ka mid ahayd ashaaciro Ilaahay waxay aaminsan yihiin jiha kasta in qiyaamaha laga arkaya, min kulli ljihaat. Erey baa soo isticmaalay labadan imaam laftigooda. Wuxuu yidhi min kulli ljihaad Ilahay in laga arkaya aaminsan yihiin. Waxaan leenahay warkaas waa la asaasa lahu min asixa, waa war aan sal iyo raatoona lahayn. Qof yacni culamo mustawaheeda leh oo xalaal miiranaya oo cilmiga xaq doonaya inuu sheego, Ilaahay ka cabsanayana, ereyadaas inay ka soo baxaan looma baahna. Waxaa la rabaa qofku inuu xalaal miirto waxa uu sheegayo. Cilmigu waa ammaano. Waxaan markaa horta baraarujin lahaa wadaadada wax soo naqlinaya inay xalaal miirtaan, inay Ilaahay ka cabsadaan, in dhallinyarta war aan jirin oo berrita ay ku dawaqaan aan loo gudbinin, ee wax sugan oo kutubta marka loo noqdo la akhrisan karo, loo laaban karo inay u sheegaan.